Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadlaha oo aan idinkaga soo gudbiyo telefishinka caalamiga S xaruntiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda kumeelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiil ka tirsan dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ayaa kormeeraya xarumaha dowladda ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa gaaray dhismaha Bacadlaha loo yaqaano ee ku yaala degmada Xamarweyne, halkaasoo dadkii deganaa ay garigkii dambe ee shalay ay ka guureen, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka ku harsan xarumaha dowladda in muddo kooban ay kaga guuraan, maadaama xarumaha dowladda loogu adeegayo danta guud. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in la gargaaro dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Agaasimaha wasaaraddaasi oo la yihahda Uwe Sheekh Xamdaad oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay in ay muhiim tahay in la gargaaro dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kadib markii wasaaraddu dhowaan ay hirgelisay macad markaasi wax lagu qabanayo dadka naafada ah. Xisbiga Ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey shirka lagu wado in bishan gudaheeda uu ka furmo dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha xisbigaasi oo saxafiyiinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay mid wadatashi ah oo u daneynaya, sida uu hadalka u dhigay, ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ka xisbi ahaan ay si weyn usoo dhaweynayaan shirkaasi ka furmaya dalka Ingiriiska. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ku baaqay in shirkaasi laga qaybgeliyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga ayaa lasoo gaarsiiyey Jim Sheekh Muumin oo ah mulxamiisto weyn oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa, kaasi oo in muddo aba ku xirnaa xabsi ku yaalla magaaladaasi, kadib markii la sheegay in mulxamiistaha uu dil u geystay nin rayid ahaa oo ku dhaqnaa magaalada Hargeysa. Taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamada Uganda, ayaa maanta u dabaaldegay sanaguuradoodii 31aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen, waxaana dowladda Uganda ciidamada ka jooga Soomaaliya ay deeq u qeybiyeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku haystaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda ee warka saacaddan idinkugu haynana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladaha Iiraan iyo Israa'iil xiisadaha u dhexeeya ayaa sii kordhaya. Xogyaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in Israa'iil ay weerari doonto dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa la sheegay inay waddo ololo ballaaran oo ka dhana sidii ay weerar ugu qaadi lahayd dowladda Iiraan oo lagu tuhmayo inay samaysato nuclear halis ah. Dowladda Israa'iil ayaa la sheegayaa inay weerari doonto dowladda Iiraan bisha Abriil ee nagu soo foolleh. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii saacadlaha oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga S xaruntiisa magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhanyahay. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Mahad Cabdi Maxamed Mahad Shaakir. Tan intaan dib dambe ugu kulmi doono warkan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.